In ku siman 229 arday oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saaka u fadhiistay imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2023-2024. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, ayaana saaka si rasmi ah u daafuray imtixaankan. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi, madaxa arrimaha bulshada degmada Nuur Cadaawe Baadow iyo Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah culimada degmada ahna kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Gedo International University oo madasha ka hadlay ayaa Alla uga baryay inuu u fududeeyo imtixaanka ardayda u fadhiisanayso.
Keenay munaasabadan quruxda badan oo dugsiga sare oo shahaadiga imtixaankiisa. Dhammaan waxaan salaamayaa ardada iyo waalidiintii ku soo tiiriyay tacabeeshay wax soo bartay oo meeshaan soo gaarsiisay, iyo iskuduwayaasha ama agaasimayaasha ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka, madaxda jaamacadda Gedo, taliyaha saldhigga, qof kasta oo meeshaan taagan maqaamka uu ku taagan yahay ku salaamaya salaan salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Alla subxaanahu watacaala ayaan iin baryaynaa inuu Ilaahay iin fududeeyo meesha maanta aad joogtaan, imtixaankii ugu adkaa ood kusoo rafaadeen oo kusii tacbeesha meesha waxbarashada laga sii gelaya waa ilinka baa taagantihiin. Allah ha iin fududeeyo, Ilaahayna ha in guuleeyo. Ilaahayna waxaan iin weydiinayaa kaalinta ugu wanaagsan inaad Soomaaliya aad ka gashaan oo Beled Xaawana guul aad u soo hoysaan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Iskuul kasta oo ardadiisa meeshaan ay taagan tahay, jaamacadulgadana waxay diyaar u tahay oo ay bixinaysaa afarta arday oo ugu sarreysa scholarship. Allah subxaanahu watacaalana waxaan inkaga baryayaa inuu guuleeyo.
Bacdal salaam, farxad weyn baa inoo tahay maanta inaan ka soo qayb galno imtixaamka shahaadiga ee dugsiga sare ee Beled Xaawo. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa khayr, inaad guulaysataan biidnillaah. Saaka waxaa farxad qaasiya ah, carruurtan waa carruur Soomaaliyeed, dhammaan meel walba ay Soomaaliya dhallinyarada maanta imtixaan ay geliyeen, dhammaan Allah guuleeyo insha Allahu tacaala. Hooyo walba iyo aabbo walba wiil ama gabar baa ka yimid, wuxuuna rabaa farxad. Farxaddaasaan dhammaan la qaybsanayna insha Allahu tacaala. Laftirkeyga hadda wiil baa ii joogo, Ilaahay idinkiisa asna waa u ducaynaya, dhammaan ardaydoo dhanna waa u ducaynaya insha Allah.
Ardayda qiimaha badan leh, waxaan idinkugu furfurayaa awalan ducadii uu nebigu akhrin jiray sala Allahu calayhi wasalam marka wax ku adkaadaan: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Anigoo ah Ustaad Cabdirasaaq Xasan Cali, ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Gedo, iyo tiimka jaamacadda Gedo ee ila socda, waxaan saakay farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka imtixaanka ee dugsiga sare. Waxaanan Ilaahay idinkaga baryaynaa inuu guul wanaagsan idin gaarsiiyo. Horey baanu u kulannay oon iskuullada ugu kulannay, saakana waxaan ku kulmaynaa hayaankiinnii waxbarashada ee dugsiga sare meeshii ugu dambeysay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala sana dugsiyeedka soo socdana hayaankiina waxbarashada jaamacadeed inaan ku kulanno.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.